Qof aan ku ciyaaraya maaha, qof aan mustaqbalka lahayn maaha, waa qof aan mustaqbalka leeyahay oo nolosheeda aan jeclahay iyo wallahi qalbigeyga, waa qof aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah. Marka anugu qof waxaa weeyaan macnihi aan mustaqbalka leeyahay weeyaan Ifraax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa nooga barateen, ugu dambeyn waa isku soo laabanay. Dee meesheeni aan ugu barateen aana fadhinaa, ma fahanteen? Xaafadeena beryaha nooga shidan tahay, saa fiidiyooyadeena kasoo aragteen, xaafadeena nooga shidan tahay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, inkastoo galabta oo roobroob iyo waxaas uu iska da'aayay, haddana ugu dambeyn jawigaa noo kala saxan, maasha Allah. Soo marka saa titleka aad kasoo aragteen, koley waxaa wadnaa su'aalo oo nolosheena ku saabsan. Soo marka insha Allah waa u gudagalaynaa. Mus, maxaa leedahay asxaabta hal iyo labo?
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad meel kasta adduunka joogtaan, salaan kal iyo laaba ayaan leeyahay meel kasta adduunka joogtaan. Marka maanta wallahi dee
Codkaada uu gaaban yahay, gaarina gadaal uu marooyaa.
Ah, wallahi gaariga gadaal soo maqlaya. Maanta saad maxaa la meel kasta adduunka joogtaan waa salaameynaa. Waad arkaysa maanta galabtaas jawi degan baan isugu jirnaa, maasha Allah. Su'aalo badan baad soo weydiiseen oo ku saabsan aniga iyo Ifraax xiriirkeena. Marka horta aniga iyo Ifraax dad xiriir ka dhexeeya, dad xiriir ka dhexeeyaan anay oo maxaa dhahdaa xiriir oo xiriir leh. Markaas dee dadka xiriirka lehna, maxaa dhahdaa, kolley maxaa dhahdaa, wax kasta waa aniga waa macquul ay noqonaysaa oo waa laba qof baa xiriir ka dhexeeya. Dee xiriirkayguna horta waa gabar waxaan leeyahay, maxaa dhahdaa, Ifraax waa qof aan jeclahay oo aad iyo aad aan u jeclahay oo xiriirkeena macnihi maanta meel fiican buu marayaa. Dee guurkuna insha Allah iska soo dhow yahay, wuuna ku xigaa haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Guurku inkastoo waddankani wallaahi oo qurba iska yahay oo qurba nac iska yahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa aan isguursano haddii Alla yidhaahdo. Guurkuna ceeb maaha, waa guurku waa khayr ya, guurku waaba loo degdegaaba, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isguursano. Marka Ifraax qof aan ku ciyaaraya maaha, qof aan mustaqbalka lahayn maaha, waa qof aan mustaqbalka leeyahay oo nolosheeda aan jeclahay iyo wallahi qalbigeyga, waa qof aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah. Marka anugu qof waxaa weeyaan macnihi aan mustaqbalka leeyahay weeyaan Ifraax. Marka su'aalo badan horta waa soo weydiiseen, su'aalo badan waxay leeyihiin: "Iyo Muuse, gabadha maxaa ugu ciyaaraysaa? Gabadha maxaa u tataabanaysaa? Muuse, gabadhana isqabtaa, maad isguursataan?" Insha Allah horta guurku wuu imanayaa, guurku waa loo baahan yahay, guurku waa loo baahan yahay. Mar dhow insha Allah wuu iman doonaa guurku insha Allah. Waana rajaynaynaa inaan macnihii isguursano mar dhow insha Allah, waqtigu maa noo saamixi lahaa.
Insha Allah horta waa siduu sheegay. Dee maanta labada qofood markay isla sheekaysanayaan, dee waa isa salaamaan, dee gacmahooda waa isa salaamaan, ma fahanteen? Nin hadduu mustaqbal uu kaa rabane, asagaaba ii sheegoo haminaynin inuu jirkaada uu taataabto hadduu mustaqbalkaa leeyahay. Gabar walbana waxay ku xiran tahay sida isku ilaaliso. Sidaa idin sheegnana waaye, labada qofoodna mar walba oo xiriir ka dhexeeya waxay ku fikiraan inay isguursadaan. Guurkana dee waa meeshiisa. Calafku waa cajiib horta sideeda banaan, laakiin labada qofood marka koo xiriiray wada sameeyaan, waa isla sheekeystaan, dee dad isla socday noqdaan, ma fahanteen? Soo marka idinkana waxaa aragnay dadka badanaa, xitaa ma ahan dadka su'aalahaas na soo weydiinayo, waa in yar. Intaas yarna waxaan rajaynayaa inay ka jaahil baxeen. Teeda kale, dadka lagama dhigo sida inay ii sheego ay bilaa diin ay yihiin, bilaa dhaqan ay yihiin. Waalid idinma dhalina miyaa? Waalid idinma waxeenin miyaa? Qofka caramuu ka dhashtay? Excuse me, qof carab ka dhashtay dunidan ma lahan. Qof walba waalidaa dhalay. Gabar haddaa aragtid qurbo loo soo diray ama haddaa aragtid wiil gooni u soo baxay oo qurbo imaaday, waa dee ii sheegoo labada qofood waxaa la isdhihi karaa guriga dadka ugu wanaagsan uunbaa lasoo diraa oo ugu degan, ma fahanteen? Qof fudud oo meel walba ku dhaadhacaayo cidna ma soo dirsanayso, fahmaysaa? Soo marka dadka waxaa soo qoraayo haddii la fiiriyo noloshooda oo la tixraaco, dee mindha ayagaa sidaas ku dhaqmaan, ma fahmaysaa? Soo marka alxamdulilaah, anaga waxyaalahaas iyo wax lamida waa ka weynahay. Dad waxaan ahnay akhyaar ah, dad waxaan ahnay mas-uul ah, dad waxaan ahnay dadkooda ay ku kalsoon yihiin. Dee qof walbana dee meeshu isdhigo uun, ma aragteen?
Unbu ii sheego uu yaalaa lax walbaa la dhahay shilka is dhigto unbaa lagu gowracaa, ma fahmaysaa? Soo markaa su-aalahaasna waxaan rajaynayaa inaa intaas ugu jaahil baxdeen. Calafkana waa gooni.
Calafka.
Dee anaga nima dhaheeno guurkeena sanadkaasuu dhacayaa, bishaasuu ka dhacayaa, maalin hebeluu ka yahay, taariikhda noocaas waaye. Nima dhaheeno. Haddaa calaf isku leenahay isguursanaynaa, haddaa calaf isku laheenne dee waddadaasaa la kala marayaa. Soomaali hore waxay u tiri qofka kunuu koobiyaa, dumar kunay koobiyaan, kowna way kala baxaan, ma fahanteen? Soo marka anaga hadda maba la isdhihi karaba xiriiradeena noocyo kale waaye, maba la isdhihi karaba. So xiriirkeena waa xiriir daacad ah, xiriirkeena waa xiriir dee oo ii sheego oo labadeena ah iskasbanay, waxyaalo kale ama dee iska dabamuruqleen ama waxyaalo kale kuma saleysno. Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, taasna dee anaga jooskeeda iskale. Laakiin waxyaalaha dadka qaar ay aaminsan yihiin, dadka horta inta xun, ana horta maasha Allah 150,000 oo kusii dhow yihiin dadka igu xiran, dad wanaagsanayna u badan yihiin maasha Allah. Dadka igu xiran maalinta YouTube-ka furtay ilaa up to now, dadka igu xiran waa dad wanaagsan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intaas kusoo hadlaysana waa in yaroo fara ku tiris ah. Dee dadkaasna dee lama soo qaaqaato dee commentiyadooda. Aniga koleyba igama sugaysiin commenti inaa soo qaato, screenshot aa kasoo qaado, aa soo waxeeyo, aa inta nii soo saaro, igama sugaysaan, because horaan iigu sheegay aniga qofka siduu yahay aa ula dhaqmaa, fahmaysaan? Waa ignore gareeyaa dadka noocaas camal eh, qiimo uma yeelo, dhulka kama qaado. Soo marka inta xunna waxaa leeyahay saas un bay yihiin. Ana intaasoo ugu baxay. Mus, waxaa leedahay hal iyo labo.
Wallahi horta waxaan leeyahay inta wanaagsan maaragta ayaa naga badanba, inta wanaagsan ayaa naga badan. Asxaabta inta badan, wallahi asxaab badan oo wax nagu xiran oo na jecel oo na dhiirigelisa mar walba, wallahi intaasaa naga badan.
Soo maaha?
Inta iska xun kolley qaar yar iska xun oo intaasoo Gmail iska soo samaysanaya jira, moogtahay? Qofkii waxaa laga yaabaa hal qof oo xun baa jira inuu shan email Gmail leeyahay.
Horta labadan qofood isku midarsana miyaane?
Sidan iyo sidan.
Horta labadan qofood waa iga yaabiyeen, wallahi bilaa waa iga yaabiyeen.
Inta wanaagsan baa markaa naga badan, inta xun waxba waxba la odhan maayo, iska dhaaf.
Inta xun maba soo qaadanayaba, ana commenti iga sugina inaan ii soo qaato, ma fahanteen?
Marka inta wanaagsan ayaan jecelnahay.
Waa awoodaa inaa dadkaasiti Inaa dadkaas ka saaro commentiga markay iisoo qorayaan oo kale. Meel waxaa jirta block-ga laga saaro, waa awoodaa inaa block saaro, laakiin block waxaan u saaraynina waxay tahay dee ma ihi wixii, ma ihi, ma fahmaysaa? Waxa aad sheego aad ka hadlaysaan anaga maba nihinba. Maasha Allah, haddii aad dad saas u xun aan ahnayne intaas YouTube maba kasoo muuqan laheen. Soo marka dee asxaabta qaaliga ah, intaasaan iigu talagalnay dee insha Allah.
Jecel ayaanu jecelnahay anaguna, intana jecel ayaanu jecelnahay mar walba.
Intana Necebne kabteena maba ka naqaanaba. Waxaan leeyahay hadda kolleyba gobolka wuu sii dhacayaa. Meeshaani aadka u quruxda badneed aan fadhinaa, galabta roobaa da'aaye.
Aad iyo aad.
Iftiinkii wuuba guurayba. Soo marka baryahan waxay nooga shidan tahay swimming poolka, saa fiidiyoyadeena ka aragteen. Soo marka fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan kulmeyna waxaan iiga sii tegeynaa anigii Muuse isku wada jir ah, saasii nabadgeliyo.
Sidaas
Bye bye.